Taliyaha cusub ee Booliiska Soomaaliya ayaa la wareegay xafiiska, waxaana soo afjarmay dhowr sano oo taliska u joogay taliye lagu eedeeyey ku-milanka siyaasadda iyo u adeegidda shaqsi gaar ahaa. Jenaraal Sulub, taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Soomaaliya oo muddo ciidanka ku dhex jiray, ayaa waxaa hortaalla shaqo culus, waxaana la wareegay ciidan loo haysto eedo siyaasadeed, dilal iyo tuhumo la xiriira wada shaqaynta Al-Shabaab. Sheekadan waxaa kusoo koobaynaa waxyaabaha horyaalla taliyaha cusub oo ay tahay in uu wax ka qabto ama mudnaanta siiyo. Booliisku waxa ay si weyn ugu milmeen siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay mar isku dayeen in ay joojiyaan doorashadii guud ee dalka ka dhacday, shacab ay caburiyeen, waxayna ka hor yimaadeen qodob dastuuri ah oo fasaxaya xorriyadda isku soo baxyada, banaanbaxayaal iyo madax ay weerareen. Aad ayuu dhaqankaas u dhaawacay booliiska. Taliyaha cusub waa inuu beddelaa ayaa la leeyahay fikirka ciidanka ee u shaqaynta shakhsiyaadka iyo ku milanka arrimaha siyaasadeed. Magaalada Muqdisho dilal joogto ah ay booliisku ku lug yeesheen saddexdii sano ee u dambeysay. Dilalkaas dad shacab ah ayaa loo geystay, waxay u badnaayeen dhalinyarada bajaajta ku shaqaysta. Baraha amni ee magaalada Muqdisho waxaa jooga booliis. Taliyaha shaqada la wareegay waxaa looga fadhiyaa wax ka qabashada dilalka joogtada ah ee ciidanka booliiska uu u geysto shacabka iyo inuu keeno hal abuur cusub oo ay kala badbaadi karaan shacabka iyo booliiska. Baraha amni ee Muqdisho ee ay booliiska joogaan waxaa si fudud ku soo dhaafaa gaadiidka qaraxyada sida, kadibna waxay geystaan khasaare lixaad leh. Shacabka waxay qabaan inuu jiro isku milan u dhexeeya ciidanka iyo Al-Shabaab, gaar ahaan booliiska. Arrintaas waxaa dhowaan xoojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta maxalliga ah ayaa sidoo kale duray dhaqaalaha tirabeelka ah ee ay haystaan taliyayaasha qaybaha iyo kuwa degmooyinka, taasi oo si weyn u khilaafsan mushaaraadkooda bilaha ah iyo gunnada ay helaan.